انتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 44aad ee kitaabkeennii Tacliimu lmutacalim dariiqa tacallum. Waxaan ku soo jirnay xikmaddii odhanaysay ama shacirkii in idaa shi'ta an talqaa caduwaka qamman wa taqtulahu qamman wa taxriqahu qamman farum alculaa wasdad min alcilmi. Haddaad doonayso ruuxa cadowgaaga inaad disho oo aad la kulanto asagoo dulloobay, qammi aad u disho, welwelna aad u gubto, farum lilculaa, sarraynta dalab, waxa sarreeya oo wanaagga aad. Wasdad min alcilmi, cilmiga siyaadso. Innahu sha'niya man isdaada cilman, cilmi qofkii siyaadsada, zaada xaasiduhu, xaasidkiisa wuxuu siyaadsadaa qaman, welwel iyo murug baa usoo hoyanaysa xaasidkiisa. Wa calayka laazim an tashtaqala, inaad isku mashquulido bimasaalixi nafsika, naftaada masaalixdeeda iyo danaheeda mar walba inaad mashquul ku noqoto, taas oon laazim buu ku leeyahay. Laa biqahri caduwika, cadowgaaga ka adkaashadiisa ha isku mashquulini. Fa idaa qumta, haddii aad u istaagto, bimasaalixi nafsika, naftaada waxyaabaha masaalixda u ah oo danaheeda ah, tadammana daalika, qiyaamkaasi wuxuu kuu damaanad qaadayaa qahra caduwika, cadowgaaga ka adkaashadiisa. Cadowgaaga inaad ka adkaato oo asagu uu dulloobo oo uu murug u dhinto, tana kuu damaanad qaadaysa, tanay ka dhalanaysaa weeyaan. Wa iyaaka, adiga iyo waxaan u kala digayaa sheekhow, qof walbuu la hadla sheekha fiiri ama daalibulcilmiyow, adiga iyo walmucaadaata, mucaadaadka dadka lala collaytamayo waxa weeyaan iska ilaali. Fa innahaa mucaadaadku tafdaxuka, aday ku fadeexaynaysaa. Dadka inaad cadaawo ka samaysato, qof walba la dagaasho, qofkaan xagato, qofkaan wejiga u kaduudo, taasu aday ku fadeexaynaya. Qof wanaagsan noqo. Ilahay akhlaaqdeenna hanoo wanaajiyo. Dad bulshadoo dhan qof u wanaagsan, dad u wanaagsanaada Allah naga dhigo. Aday mucaadaadku ku fadeexaynaya. Wa tudiicu awqaataka, awqaadaadana way kaa dayacaysaa weeyaan. Wa calayka laasim bitaxamuli, xambaarid dhibka dadka la xambaarsado oo loo dulqaato, waxa kaa soo gaaraya dulqaad inaad u yeelato, taa laazim. Laa siyamaa mathal male min asufahaa'i, dadka maangaabyaalka ah oo ayagu dhib joogtaba iska ah oo waxba garano, xumaanta iska kaa samaynaya mar walba, kuwaas ayaga aad ugu sii dulqaado. Bal sida naloola hadlay u fiirso. Qaala Ciisa calayhi salaam ibnu Maryama salawaatu ullaahi calayh calaa nabiyina wa calayhi, wuxuu yidhi: ixtamiluu, xambaarsada, min asafiihi, qofka dabaalka oo caqliga xun, waaxidatan, hal qalado idiin geystay u dulqaato, dhabarka saarta, kay tarbaxuu cashran, si 10 faa'iido oo thawaaba aad uga heshaan buu yidhi. Allahu akbar. Wa unshidtu, waa la ii gabatiriye buu yidhi sheekhu, shicirkaasoo libacdihim, culammada qaar u sugnaaday. Balowtu naasa qarnan bacda qarnin, balowtu naasa buu yidhi, nin shaacira baa dhahaya, dadkii baan imtixaamay, qarnan bacda qarnin, qarni haddana qarni kale ka sii dambe, tajribaan ku sameeyey adduunyadii iyo quruuntii. Falam ara, waxyaabaha ugu dhib badan oo masaa'ibta ku ah bulshada baan imtixaan ku sameeyey oo aan fiiriyey. Falam ara, ma arkin buu yidhi, hayra khataalin, ruux dhagarow ah, iyo wa qaalii wa qaalin, mid caraysan, labadaas oon baan bulshadii ka arka buu yidhi. Bulshadii markaan macnaha waxa weeye imtixaan ku sameeyey, labadan qofood oon baa bulshadii qarribtay oo hor taagan, mid dhagarow ah oo dadka siduu u hagardaamayn lahay u taagan, albaab walba taagan, iyo mid iska caraysan oo xiiqsan oo ummadda dhib oon macnaha u qaba, labadaasaa ugu dhib badnaada buu yidhi.
Waxyaabaha ugu daran oo bulshada musiibo ku ah oo bulshada kala geeyana waxa weeye, inta ugu darani oo masaa'ibta ku noqota waxa weeyaan waa dagaalka, macnaha dagaalka ka dhexeeya ood qofka ay dagaal dhex maraan ama jamaacaadka, taasaa ugu daran. Walam ara, ma arkin buu yidhi sheekhu, filkhuduubi musiibooyinka ashadda wax ka daran waqcan dhicidda bulshada ay ku dhacaan oo dhib u geystaan, wa ascaba ka adayg badan min mucaadaati arijaali, ragga collaytankooda ay cadaaweytan iyo collaytan sameeyaan wax uga daran ma aan arkin buu yidhi. Walam arka, ma arkin, filkhuduubi, yacni waxa weeyaan khuduubta iyo bulshooyinka dhexdooda. Walam ara, ma arkin buu yidhi, filkhuduubi khuduubta dhexdooda ma arkinin, sidaasuu leeyihi. Walam ara, ma aan arkin buu yidhi, filkhuduubi, khuduubta waa jamcu khadbin, idaa naabanaa khadbuntii oo kaleta weeye. Musiibooy waa umuurta waaweyn weeye. Walam ara, ma arkin, filkhuduubi khuduubta iyo masaa'ibta ummadda dhexdooda dhacda ashadda wax uga daran waqcan xagga dhicidda iyo dhib ugeysiga oo waascaba ka culus min mucaadaati arijaali, ragga collaytanka ay isku qaadaan wax ka daran oo musiibaa waa waaye. Marka inaan la collaytamin soo maa, labadii dagaashano inay heshiido oo Ilaahay dartii u heshiiyaan baa ka wanaagsan dagaal in oonu taagnaado semberi. Hadda talaamiidda ayaga waxaa laga rabaa, nabigeennii bay ku socdaan waddadiisiiye. Arday maanta waxaa la arkaya shiiqiisiiyoo la dagaalay lagu leeyahay, maxuu shiiqiisa kula dagaalay? Maba u bannaana. Waa adigoo hooyada iyo aabbaha la dagaalay, miyay kuu bannaanta? Seed ula dagaalaysaa mucallimkaagii iyo sheekhaagii diinta ku barayey oo ku hanuuninayey oo ku tarbiyeynayey oo naarta kaa badbaadinayey oo ducadiisa aad ku fawsayday? War talaamiiday, Ilaahay ka baqa oo mashaaikhdeenna waxa weeye la saaxiiba oo bulshada waddo wanaagsan iyo raad wanaagsan, tilmaan wanaagsan u noqda weeyaan. Waduqtu, waxaan dhadhamiye buu yidhi, maraaratal ashyaa, ashyaada qaraarkooda, duran dhammaan. Famaa shay-un, shay ma ahaanin, amara wax ka qaraar badan min asu'aali. Wax walba haddaad fiiriso, waxa ugu qaraar badan oo ugu xaraaro waxay noqdeen gacanta in bini aadamka loo taagto, waxsi taasaa ugu xumaata buu ku leeyahay. Wa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, an tadunna inaad u malayso bilmu'miniina sharan, an tadunna sharan dheh, shar inaad u malayso bilmu'miniina, mu'miniinta inaad xumaan u malayso ayaan kaaga digayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min adanni. Nabiguna hadda waa ka diga weeye, iyaakum wadan fa ina danna akdabu alxadiid, fa inahu danniga xumi mansha'u alcadaawati, cadaawada meeshay ka abuuranto oo ka askumanto oo ka amaamudanto weeye dannigu. Danniga iska ilaali, mu'miniinta wax xun hou malayni. Walaa yaxilu, maba bannaana, daalika malada xumi ma bannaana, liqowlihi calayhi salaatu wasalaam, Nabi Moxamed hadalkiisa u daliila, dunnuu bilmu'miniina khayran, mu'miniinta khayr u maleeya ou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa innamaa in kale maahana yansha'u daalika malada xumi waxay ka dhalataa min khubuthi niyati, niyada xun, niyadaadiyaa xun. Marka wax xun baad mu'miniinta u malaynaya soo ma ahan, halkaasay ka timaatay. Iyo wa suu'i sariirati, caqiidadaada xun bay ka timaad malada xumi. Kamaa qaala Abudayib siduu yidhi, idaa saa'a ficlu lmar'i, qofka ficilkiisu markuu xumaado, saa'ad dunuunuhu, malayaalkiisuna way xumaadaan. Wa sadaqa, wuxuuna rumaystaa aqbalaa, maa shaygii yactaaduhu ou ka caado yeesho oo min tawahumin mala ah, wax alla wixii malaha ku soo dhacaba run buu ka dhigayaaba. Wacaadaa, wuxuu la collaytamaa muxibbiihi, kuwii asaga jeclaay, biqowli cuddaatihi, asaga acdaadiisa qowlkoodiibuu inta rumaysto oo muxibbiintiisii kula collaytamaa. Bal fiiri khasaaradaas. Wa asbaxa, markaasu wuxuu ahaadaa, fii leylin, habeen, habeenkaasoo mudlimin mugdi ah, min ashaki, shakiga daraaddii. Yacnii shakigiisiyaa wuxuu la mid yahay habeen mugdiya, dadkii oo dhanba mugdiya ka xigaba, qof walba shaki buu ka qabaa, waa la dagaashan yahay, col buu la yahay. Maxaa yeelay waxa weeyaan idaa saa'a ficlu lmar'i, adigiibaa xun, Mar haddii ficilkaagii xumaado, waa kuwa maanta caqiidada qarriban oo kaleeto, ummadoo dhan waxay aaminsan yihiin gaalnimo iyo balaayo unbay iskaga shaabadaynayaan, leanna waxay gaalo ugu shaabadaynayaan ayagaa balaayo aaminsan. Ummaddii waxay u maleeyaanba in waxaasoo kale ay ayaguna aaminsan yihiin. Allah naga badbaadiyo. Wa unshidtu, wuxuu yidhi sheikhu, waa la ii gabay daliiliyey shicran, shicirkaasoo libacdihim. Tanaxa dheeraw, dheerow baa la yidhi. Tanaxa dheerow weeyi, tanaxa dheerow buu yidhi. Min alqabiixi, shayga xun ka, canilqabiixi, shayga xun ka dheeraw. Walaa macnaha ruuxa xunba ka dheeraw iyo shayga xunba. Walaa turidhu, macnaha waxa weeye walaa turidhu, hana dooninba. Waman owlaytahu xasanan, qofkii wanaag aad siido, fazidhu, u siyaadi, u siyaadi. Qofkii wanaag aad siido u sii badiba. Satakuunu, satukfaadhe, waa la kaafin doonaa min caduwika kulla kaydin, hagar oo dhan cadowgaaga waa laga kaafi doonaay. Idaa kaada alcaduw, cadowgu haddii oo waxa weeye ou haddii uu ku hagarsado, falaa takidhu, ha hagarsan adugu. Cadowga waxa weeye qofkaa mu'minkaa ku cadaaweysana laga hadlaya, adugu ha la mid noqon. Ka dheerow qabiixa, qofka qabiixa ah, shayga xun hana doonin. Waman owlaytahu, qofkii aad wanaag siidona, xasanan, wanaag qofkaad siido, fazidhu, usii siyaadiyo. Hadduu xataa xumaan sameeyo usii badi. Cadowgaaga waa laga kaafi doonaa hagar walbuu kugu samaynayo. Idaa kaada alcaduw, cadowgu haddii uu ku hagarsado, falaa takidhu, adugu hagarsan buu kuleeyahy, adugu hagardaamaha ku samayna. Wa unshidtu, wuxuu yidhi sheikhu, waa la ii gabay daliiliyey shicirkaasoo lishaykhi asayid Abilfatxi Albustiy. Dulcaqli, qofka caqliga u saaxiibka ah, laa yaslamu, ma nabadgalo, min jaahilin, ruux jaahila kama nabadgalo, jaahilkaasoo yasuumuhu, foofinaya oo ku kallifaya, dulman, dulmi iyo wa icnaatan, dhibid ou dhibaataynayo ayuu macnaha waxa weeye darteed balaayo ou mar kasta ku kallifaya. Maba ka nabadgelaysidba. Qof fiicani ma nabadgelayo, qofka fiicani marna ma nabadgelayo. Falyakhtar isilma, heshiis ha doorto, calaa xarbihi, ruuxa dagaalkiisa jaahilka ah heshiis ka dooro. Inaad la dagaasho heshiiska ka qaado, heshiisa ka fiicani. Walyalzamil insaata, aamusidna ha laasimo. In saataa, alifta waa ishbaac. In saata, haddii uu qayliyo oo kugu soo macnaha waxa weeye hadal xun iyo afxumo kuula yimaado, saatadu waa qaylada weeyaan jaahilka, adugu aamus laasim. Hadduu asagu kugu qayliyo, adugu ka aamus weeyaan, ham la mid noqon. Falyakhtari silma, heshiis ha doorto, calaa xarbihi, la dagaalidda jaahilka heshiis ka doora buu ku leeyahy. In saata haddii, walyalzamil insaata, ama aamusna ha laasimo. In saata, yacni in saataa haddii uu, in saata, haddii uu qayliyo oo xumaan uu kuula yimaado, adugu ka dooro buu ku leeyahay, yacni heshiis ka dooro weeyaan. Heshiiska qaado mar walbaba, maxaa yeelay heshiiskaa kaaga fiican wax walba, asaa kaaga fiican. Qofkii marka doonaya inuu liibaano oo guul uu meel dheer ka gaaro, sidaa ha sameeyo. Tanaxa cani ilqabiixi walaa turidhu bal utrukhu bilkuliya, yacnii qabiixa ruuxa ah ka dheera weeyaan, hanaba dooninba. Qofkii aad wax siido wanaagna u siib siyaadi, waa lagaa kaafi doonaa ruuxa cadowga ah mar walba hagardaamo walbuu xunu kugu sameeyo. Waxuu intaa ku sii daray oo intaa uu noogu sii siyaadiyey, weliba intaa waxaa ka siyaada ah, qofka caaqilkaa buu yidhi sheekhan kaleetana marnaba ruux jaahilahoo dhibaato u geysana ka nabadgeli maayo, kaasoo yasuumuhu, ku kallifaya, dulman, oo ku foofinaya oo ku dhibaataynaya, dulman liajli dulmin iyo wa icnaatan, dhibid daraaddeed ayuu dhibkan ku kallifaya. Falyakhtar, ha doorto, asilma, marka heshiis ha doorto, calaa xarbihi, la dagaalidiisa heshiis ha ka doorto weeyaan. Inaad la dagaasho waxaa ka fiican la heshiido jaahilka. Walyalzamil insaata, aamusna ha laasimo.
In saata haddii uu qayliyo jaahilku oo xumaato kugu sameeyo, ka aamus. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii 44aad ee kitaabkeennii Tacliimu Lmutacalim Dariiqa Tacallum. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.